Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waxaan rabaa si deg deg ah inaan idinku dul maro warka ka soo baxaya in madaxweynaha dalka Iiraan Ibraahim Ra'iisi iyo wafdi la socdo oo uu ka mid yahay wasiirka amuuraha dibadda dalkaasi Xuseen Amiir Cabdilhayaan iyo mas-uuliyiin kale raq iyo ruux lagu la'yahay, kadib markii diyaarad nuuca qumaatiga u kacda ah ee u socotay gobolka lagu magacaabo Azerbaijan ee bariga dalkaasi ku yaala ay awoodi weysay inay ku degaan ama diyaaraddu ay ku degto. Iminka xaaladdu halkee ayay maraysaa? Kooxihii badbaadada ee dowladdu ay dirtana maxay soo sheegayaan? Rajo intee leeg ayaa laga qabaa madaxweyne Ibraahim Ra'iisi iyo wafdigii la socday in la helo iyagoo nool? Maxayse tahay ama ay tilmaamayaan xogaha ugu dambeeya ee wakaaladaha wararka dalka Iiraan ay qorayaan? Waxaan rabaa xogtaasi inaan idinla wadaago ee soo dhowaada. Dalka Iiraan ayaa waxa uu ku jiraa xaalad murugo ah kadib markii madaxweynaha dalkaasi Ibraahim Ra'iisi iyo wafdi sare oo la socday diyaarad ay saarnaayeen lala yahay. Diyaaradda oo ahayd nuuca qumaatiga u kacda ayaa u socotay gobolka lagu magacaabo Azerbaijan ee ku yaala bariga, waxaana ujeeddadu ay ahaayeen inay ka qayb galaan munaasabad biyo xireen weyn xarigga looga jiraya oo ay wadaagayeen dowladaha Azerbaijan iyo sidoo kale dowladda Iiraan. Wafdiga madaxweynaha ayaa qaatay saddex diyaaradood oo nooca qumaatiga u kaca ah. Laba ka mid ah waxaa lagu soo waramayaa in si nabadgelyo ah ay u degeen. Diyaaraddii madaxweynaha uu saarnaa iyo wafdi uu ka mid yahay wasiirka amuuraha dibadda dalkaasi ee lagu magacaabo Xuseen Amiir Cabdilhayaan ayaa la la'yahay. Wakaaladda wararka ee dalka Iiraan ee Erna lagu magacaabo ayaa waray goordhow baahisay waxa ay ku tilmaantay hawada oo cuslayd iyo weliba kooxaha badbaadada oo degdeg ku gaari waayay goobta ay wax ka dhaceen inay xaaladda ugu sii darayso. Wasiirka amuuraha gudaha dalka Iiraan oo warbaahinta war kooban siiyey ayaa shacabka reer Iiraan ugu baaqay in madaxweynaha iyo sidoo kale wafdigii la socday ee lala yahay ay u duceeyaan. Telefishinka Aljasiira oo goordhow war ka baahiya arrintan waxa uu tilmaamayaa in rajada ah in madaxweynaha iyo wafdiga la socda la helo ay aada u yar tahay marka la eego goobta diyaaradda la sheegay inay ku degtay ama ay ku dhacday, sida wararku ay tilmaamayaan oo aada u adag. Lama oga, ayuu leeyahay telefishinka Aljasiira, diyaaraddu inay dhacday iyo inay si nabadgelyo ah meeshaasi uga degtay oo cimiladeeda aada u adkayd. Wasiirka amuuraha gudaha dalka Iiraan oo hadlay waxa uu sidoo kale leeyahay cimilada oo aada u adkayd waxaa nagu adkaatay kooxihii badbaadada inay si nabadgelyo ah ku gaaraan goobta loo malaynayo diyaaradda madaxweyne Ibraahim Ra'iisi uu saarnaa in la helay ay ku dhacday in kale, islamarkaana ay ku adkaatay inay gaaraan. Balse alle mahadii, waxa uu leeyahay hadda goobtaasi waa la gaaray, baadigoobka ayaase soconaya. Diyaaradda waxaa la tilmaamayaa inay ku timid cillad la xiriirta inay degi weysay markii loogu talagalay inay gaarto gobolka Azerbaijan ee bariga ku yaala oo ay munaasabadu ka dhici lahayd. Wariyaha telefishinka Aljasiira uga soo hadla Dahraan ee lagu magacaabo Nuuraddiin Addakiir waxa uu leeyahay waxa aan la ogeyn diyaaraddu ciladan inay sii qabtay in kale, shaki badan ayaa jira, ayuu leeyahay siday wax u dhaceen. Wakaaladaha wararka ay qorayaan haddii aan kusii socdo, waxa uu sidoo kale leeyahay wariyaha Nuurudiin Aljasiira usoo hadlay in diyaaraddu ay dhacday oo ay goobtaasi cimiladeedu ay xun tahay ay ku dhacday iyo in cillo timid ay uga degtay lama oga. Dabaylo adag ayaase dhacaya, buu leeyahay, marka diyaaradda ay halkaasi ku degaysay. Sidoo kale mugdi badan ayaa jiray, ayaa la leeyahay goobtan. Inkasta oo dhacdadu ay kol hore ahayd, haddana dowladda Iiraan waxay isku dayday xogta inay xakamayso oo si deg dega aysan warbaahinta ku gaarin. Laakiin hadda oo ay bannaan ka timid, islamarkaana wakaaladihii wararka adduunka ay tabinayaan iyo xogta warbaahinta adduunka ay ka sheekaynaysa, waxaa la leeyahay xaaladda ayaa aada u adag. Taasina waxa ay keentay in Iiraan ay arrintaasi sii hayn weyso. Wargeyska lagu magacaabo Nuur News ee kasoo baxa gudaha dalka Iiraan waxa uu leeyahay kooxaha badbaadadu waqti adag ayay ku qaadatay goobta inay gaaraan oo xaaladdu waaba halisba marka la fiiriyo cimilada goobta hadda wax laga baadigoobayo ee madaxweynaha iyo waftiga la socda ay xaaladaasi ay hayso. Wakaaladaha wararka warar kala duwan ayay qorayaan, laakiin xaaladdu waxay ku soo aruurtay in dowladda Iiraan ay dalbatay wafdiga iyo madaxweynaha in loo duceeyo.
Haddaba wararka sidoo kale la helaya waxaa la leeyahay ninka hogaamiyaha sare ee kacaanka dalka Iiraan u qaabilsan gobolka lagu magacaabo Azerbaijan Asharqiya ama gobolka Azerbaijan ee bariga ku yaala ayaa diyaaradda xitaa saaran, oo ah mas-uuliyiinta ugu sarsareysa ee waddankaasi. Saraakiil ka tirsan ciidamada ayaa wararku tilmaamayaan in sidoo kale ay la socdaan. Wakaaladda wararka IRNA waxay leedahay mas-uuliyiinta qaar ka mida diyaaradda saaran ayaa goor hore xiriirkooda la helay. Waxay tilmaamayeen inay nabad qabeen oo ay diyaaradda saaran yihiin, laakiin mar kale ayaa la lumiyey xiriirkoodii si xog dheeraada looga helo. Adduunka hadda Iiraan ayuu kusii jeedaa. Waxaase la isweydiinayaa, madaxweyne Ibraahim Ra'iisi raq iyo ruux ma lagu heli doonaa, mase xaalad kale ayaa jiri doonta? Dalka Iiraan waxa uu ka mid yahay dalalka waaweyn ee dunida muslimka ku yaala, laakiin marka la fiiriyo waayadii ugu dambeysa siyaasad ahaan waxay si weyn isku hayeen reer galbeedka iyo dalka ama Israel, oo ay waayadii ugu dambeysaba isweerarayeen. Hadda dowladda Azerbaijan ayaa sedkan ama biyo-xireenkan weyn ay wada furan rabeen, taasi oo wax badan ka geli lahayd dhaqaalaha dowladda Iiraan iyo guud ahaanba dalkaasi dariska la ah oo ay xuduudda wadaagaan. Arrintan ishkaaliyaad badan ayaa ku jira iyo shaki badan oo caalamka uu muujinayo in diyaaraddan cillad iska timid ay ku dhacday, iyo sidoo kale arrimahan in dhibaatooyin kale iyo faragelin kale ay jiraan, oo xitaa ay suuragal tahay sida wararka qaar ay tilmaamayaanba diyaaradda qalqal in la gelin karay oo jihadii u socotay ay wax badan kala kulmi karaan. Way kala caddaan doonaan, ama madaxweynaha ayaa soo nool la heli doonaa iyo waftigii la socday, ama xaaladda ayay Iiraan si kale uga noqon doonaan. Laakiin waa dhacdadii ugu weyneed ee dunida islaamka ka dhacda iyo weliba dowladda Iiraan ay la kulanto waayadii ugu dambeysay. Tanina waxay noqonaysaa, haddii xaaladda sida hadda loo badinaya ay noqoto, in wax badan ay murgi doonaan. Waynu eegaynaa arrintan, mawduucan si gaara ayaan u daba soconaynaa. Fadlan wixii soo kordha halkan indhaha ku hay.